Hay-adda Jarmalka ee GIZ ayaa maanta mashiin ah 250 kVA ku deeqday wakaalada biyaha ee magaalada Berbera. Munaasabad ballaadhan oo deeqdaasi lagu wareejinayay maareeyaha wakaalada biyaha Berbera ayaa lagu qabtay xarunta wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, iyadoo ay kasoo qayb galeen munaasabadan gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera iyo xubno sare oo ka socday hay-adda GIZ. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyagoo labadooduba si wada jir ah ugu mahad celiyey hay-adda GIZ, iyagoona sheegay in laga kaaftoomi doono baahidii loo qabay biyo la-aanta.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaannu maanta halkan kala wareegno hay-adda GIZ hal ijiin oo 200 kVA ah oo ay ugu deeqday wakaaladda biyaha ee Berbera, gaar ahaana qaybta Faradeere ee matoorada.
Mashiin premia oo wakaalada oo aan ahayn mashiin magaranaysaa noocii ugu wanaagsanaya. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaana watacaala kii ummaddu ay u aydo ee barakooba ee degmadu wax badan u qabta Ilaahay hanooga yeelo. Marka labaadna waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahad celinaynaa hay-adda GIZ. Mashiinkaas wuxuu noqonayaa mashiinkii saddexaad ee iminka sanadkaa gudihiisa wakaaladda biyuhu ee degmada Berbera ay gacanta ku haysato.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Cabdiraxmaan Cartan Geedi oo isna ka wakaalad ahaan u mahad celiyey hay-adda GIZ, waxaana uu sheegay in mashiinkani wax badan ka tari doono biyaha magaalada.
Maanta oo bishu tahay 26 Salaasa 2013, waxaanu kulankan isugu nimi inaannu wakaaladda lagu wareejiyo deeq hal generator oo weyn oo hay-adda Jarmanka ah ee GIZ la yidhaahaa ku caawisay wakaaladda Berbera goobta ee Faradeero. Deeqdan oo u horreeyay hawsha inteeda badanna marka laga sheego gacan weyn uu ka geystay magaaladu, badan iyo kulanno badan iyo taageero badanba ka bixiyey.
Mashiinkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee isla sanadkan gudihiisa soo gaadha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, kaasi oo wax badan ka tari doona biyaha magaalada Berbera. Khaalid Xasan, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.